Gaalaysiinta in qof muslima lagu tilmaamo murtid, gaal iyo wixii lamida, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Hawshaas waxaa la yidhaahdaa takfiir baa la yidhaahdaa. Takfiirkaasi waa arrin aad iyo aada u xumaan badan. Qof muslima in gaal lagu sheegaa waa khatar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa wuxuu ku yidhi: man qaala liakhiihi yaa kaafir aw caduwa allah faqad baa'a biha axaduhumaa in kaana kamaa qaala wailaa rajacat calayhi. Qofkii walaalkii ku yidhaahda gaalow ama ilaahay cadowgiisiyo oo gaal ku sheega ama ilaahay cadowgiisa ku sheega, waa aragta, waa isticmaalaan kelimada cadowga ilaahay iyo cadowga diinta, in badan waa maqashaan. Ilaahay wuxuu, nebigu wuxuu leeyahay kelimadaas labadaa qof midkood baa la laabanaya, in kaana kamaa qaala wa ilaa rajacat caleyh. Sidii muxuu ahaa uu yidhi hadduu yahay oo qofkaani uu gaal yahay, isaguu badbaadahaya. Haddii qofkaani uusan gaal ahayn oo qof muslima uu gaal ku sheegana, kelimadii asaga dib ugu soo noqonaysa. Weliba maaragtay xadiid kalea nebigu kusoo caddeeyo kuwa dadka muslimkaa gaalo ku sheegaya kan gaalkaa asaga inuu yahay. Oo xadiid Abu Yacla uu wariyey, sanadkiisuna uu jayid yahay, ayaa nebigu wuxuu yidhi: ina mimaa atakhawafu calaykum rajulun qara'a alqur'aana xataa idaa ru'iyat bahjatuhu calayh wa kaana ridaa'uhu lislaam ictaraahu ilaa maa shaaa allah insalakha minhu wanabadahu waraa'a dahrihi wa sacaa calaa jaarihi bisayfi waramaahu bisharki. Abu Xudayfa xadiidka Xudayfihi ibnulyamaankii baa warinaya, wuxuu yidhi: qultu yaa nabiy allah, ayuhumaa awlaa bishirki, alraami aw ilmarmiyu? Qaala bal iraami baa nabigu yidhi. Xadiidkan nabigu wuxuu sheegaya, waxaan idinkaga cabsanaya waxaa idinka mid a nin qur-aanka akhriyey oo la arkay ilaa laga arkay inuu qur-aanka ku wanaagsan yahay, ilaa qur-aanka yacni wanaaggiisa asaga korkiisa lagu arko oo qur-aanka wanaaggiisa uu ka muuqdo, go-iisuna islaamnimo uu yaho, calaamada ka muuqataa islaamnimo ay tahay, islaamnimadii buu ka dhex baxay. Kadhexbixinta macnaha ilaahay ma jira ma odhan ee siduu ka dhex baxuu nebigu sheegay, isagoo islaamkaa isaga sugnaa intii ilaahay uu ka doono islaamkaasi uu ku degay ee qof muslima aha, muslimnimo ku dhashay hadduu rabo. Marka nebigu wuxuu yidhi islaamkiibuu ka dhex baxay, dhabarkiisibuu ku tuuray, deriskiisibuu seef kula dhaqaaqay, wuxuuna ku galay gaalnimo. Marka waxaad garanaysaa nebigu inuusan ka hadlayn ninaan diintiiba rumaysnayne ee wuxuu islaamnimada uga baxay dadkii muslimiinta ahaba waa gaal leeyaha oo kale oo la dagaalamahaya. Saxaabigii xadiidka wariyey wuxuu yidhi, Ibnulyamaan, Xudayfa Ibnulyamaan, wuxuu yidhi nebigaan waxaan ku idhi buu yidhi: yaa nebiyallaahi, ayuhumaa awlaa bishirki, alraami aw ilmarmi? Nebiyow, labadaas kan wax ganay oo qofka waa gaal yidhi iyo midka gaalnimada lagu ganay, labadooda keebaa gaalnimada u dhow? Nebigu wuxuu yidhi baliraami, gaalnimada waxaa u dhow oo yacni gaal labadooda ah kan qofka muslimkaa waa gaal yidhi oo kale. Marka calaa xaasil waxaa weeye qof muslima in gaal lagu sheegaa waa dembi, qofku asagay gaalnimo u keenaysaa, waana calaamada khawaarijta. Oo khawaarijta waxaa lagu yaqaana inay dadka muslimiinta gaalaysiiyaan. Oo kitaabka Bukhaari la yidhaahdo markii khawaarijta uu ka hadlahayay waa tii uu soo qaaday warkii Cabdullaahi ibnu Cumar, oo wuxuu leeyahay: wa kaana bnu Cumara yaraahum shiraara khalqi illaah wa qaala intaliquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuhaa cala almuslimiin. Ibnu Cumar wuxuu u arki jiray khawaarijta inay yihiin makhluuqa ilaahay kuwa ugu sharta badan. Muxuu marka ku sababey? Wuxuu yidhi waxay u tageen buu yidhi aayaad gaalada kusoo degay, markaasay muslimka dusha ka saareen oo waxay yidhahdeen aayaadkaasaa idin kulminahay oo gaalaa tihiin oo kufaar baa tihiin.
Isqarxinta in qof muslim ah isku qarxiyo ama isqarxiyo guud ahaan shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Taas waxaan u malaynayaa waa dhoweydna waan ka hadalnay. Shaygaas marka intixaarka la yidhaahdaa horta waa xaaraam. Awalan shareecada islaamku ma qabto qofku inuu isdilo. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiim. Naftiina ha dilinina, ilaahay waa midka idin naxariisanhaya. Bukhaariya waxaa ku ansaxay iyo Muslim oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofkii naftiisa shay ku dila maalinta qiyaama shaygii laftigiisa baa lagu cadaabaya. Waxaa weeye asagii haddaa bir isku disho birtiiba hadhow qiyaamo lagu keenaya. Isla Bukhaari waa dhigahaya oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofkii yacni buur iska soo tuuray hadhow jahanamo gudaheeda buurtiibuu iska soo buur baa jahanamo inta looga dhex sameeyo buu hadba kasoo dhacahaya buurtii iska soo tuuray.
Qofkii sum isku dila waa ka nebigu odhanaya, fa summuhu fii yadihi yataxasaahu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha. Qofkii sumka bada, sumtu gacantiisay ku jidhaa, oo maalintaas waxa weeye jahanamo gudaheeda ayuu ku kabanhayaa isagoo naarta jahanamo ku jiro oo ku waarahaya. Qofkii bir isku dila, qarasku bartii buu ka mid yahay, waa dab iyo biraha. Nabigu muxuu leeyahay oo kale, faxadiidatuhu fii yadihi yaja'u bihaa batnahu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha. Birtaasuu isku dilay gacantiisay ku jidhaa, calooshiisuu ku dhufanhaya naarta jahanama isagoo ku waarahaya. Marka dilka qofku inuu isdilaa waa xaaraam. Qof hadda mar nebigu ka sheekeeyey xadiis Bukhaari uu wariyey, qof dadkii hore ka mid ahaayee markaa inta isdilay xoogaa jadacay, xoogaa uu dhibaataysanaya ku yimid, marka waa isgooy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, cabdii baadaranii binafsii xaramtu calayhi ljanna. Addoonkaygu naftiisuu iila soo degdegay, jannadii waan ka xarimay buu yidhi, jannadii waan ka xarimay. Marka qofku inuu isdilaa waa xaaraam. Nimankan hadda maxay dadka ugu baneeyaan? Nin asxaabta ka mid a baa meel khatar ah oo qolooyin cadow inta isku tuuray, oo hadduu khatarta isku tuuray waxa weliba waa badbaaday, maxaa ka imaan kara? In la dilo. Isaga miyaa isdilay? Ila qofku hadda inuu jihaado oo kale iyo jihaadka o dhan muxuu ku binaysan yahay? Wuxuu ku binaysan yahay qofku inuu ama wax dilo ama isaga la dilo, wax kale ma aha. Marka nusuusta anaa taale, xataa iyadoo qiyaaskaasi aanu sax ahayn, laakiin laa qiyaasa maca nasi. Marba hadduu meesha nasi yaallo, wax qiyaas la yidhaha lama ogola. Waxay sheegahayaanna qiyaas maaha, waxay ka hadlahayaan nin khatar galay, waxayna u daliishanayaan qof isagu isdilo, gacantiisa isku dilo oo kale. Nin khatar gaalo isku geliyo, ha isku geliyo, haddii hadda dilaa waa jihaadka laftigiisa, waana adugu qofkii cadowgaaga ama disha ama adiga lagu dilaa. Wax badan bay dadka waxay u akriyaan Ilaahay markay moogtaha kuwa isqarxina aayaad baa inta loo akhriyo, naftayda Ilaahay baan ka gadana. Mid Soomaaliya sheegay hadda wax kaloo anagoo aan heli karna lama arko, naftayda Ilaahay inaan ka gada maahan. Ilaahay sida nafta looga gadahaya asagaa sheegay. Qur-aanka wuxuu ku yidhi, ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wa yuqtaluuna wacdan caleyhi xaqan fi tawra. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta naftooda iyo maalkooda ayuu Ilaahay ka iibsaday. Muxuu uga iibsaday? Janno inay leeyihiin, oo naftooda iyo maalkooda janno inay dhaafsadaan. Sidee bay ku helahayaan? Jihaadkiibay ku dagaalamahayaan oo licilaahi kelimatillahi bay u dagaalamahayaan. Fayaqtuluuna wa yuqtaluuna. Ilahay wuxuu yidhi waxbay dilhayaan, ayagana waa la dilhaya. Bal aayadda fiiri, Ilaahay ma odhan waxbay dilhayaan iyaguna waa isdilhayaan, Ilaahay ma odhan. Shirihii Ilaahay baa noo caddeeyey oo kale, fayaqtuluuna wa yuqtaluuna. Ilaahay waxbay dilhayaan oo cadowgii kasoo horjeeda oo ay la dagaalamahayeen bay dilhayaan, ayagana cadowgaa dilhaya. Ma garat? Marka shirihii Ilaah baa noo sheegay, laakiin shirihii Ilaahay ma odhan dadkiibay isku qarxinhayaanoo ummadiibay laynhayaan, iyaguna waa isdilahayaanoo waa islaynhayaan, lama odhan. Marka hadday rabaan naftooda inay Ilaahay ka iibsadaan, sidaasay uga iibsanahayaan, waana inay uga iibsadaan dhaba xaqee maa inay muslimka laayaan iyo qof kaloo ayaga aan waxba ka gelin, hadduu rababa gaalba ha ahaadee, ayaga aan dhibaato iyo dil iyo mushkilo la daba jooginin. Marka sidaa daraaddeed intixaarkaasi waa xaaraam, yaan carruurta been loo sheegin.
Carruurta in la dagaalgeliyo, dagaalkuna ha ahaado hadduu doono mid muslim ama mid gaal u dhexeeya, in carruurta la dagaalgeliyo shareecadu maxay ka qabtaa?
Aduu masaladaas waa masale iska waadixoo Bukhaarigu Cabdullaahi bin Cumar saxaabigii la oran jiray mar nebiga calayhi salaatu wasalaam loo bandhigay oo dagaal uu jiro rabay dagaalka inuu ka qayb gala isagoo 14 sano jira, wuxuu sheegay nebigu inuusan ogolaanin. Markii dambe waxaa la ii bandhigay buu yidhi anoo 15 sano jira, nebigu inuu ogolaaday buu sheegay. Marka dagaalku inkastoo maanta carruuraha midka loo adeegsanaya uu baadil yahay, laakiin haddii dagaalkaasi uu xaq yahay ilmuhu way geli karaan ayagoo qaangaarah, balse waxa loo dirhayaa waxay tahay waxay kasoo bixi karaan. Dagaalku ma ogtahay qofku inuu dagaalka laftigiisa la baashirama waxyaalo badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadka yacni dagaalamahaya, haddii xaq ku dagaalamaya iyagiibuu caawinahaya, dadka jiran buu u gargaarhaya. Xataa xilligii asxaabu rasuulillaahi dumarka laftigiisi baa dagaalka aadi jiray, hawl dhan bay qabe hayeen. Hawshay qabeen waxaa ka mid a dadka jiran bay waxa weeye waraabin jireen, dadka jiran bay u gargaari jireen. Xataa mar waxaa jidhay xilligii kolba inuu Abubakar iyo Cumar ahaa ma aqaane, oo dagaal xoog lala galay, asxaabtii naagihii bay wateen iyo raggii kaleoo muslimka ahaa, markaasaa meel gadaalaa inta la geeyey dagaal khatarayna galahayeen. Meeshaa gadaale waxaa loo geeyey, waxaa la yidhi adinku waxaa ku aadantihiin qofka dagaalka ka soo noqda. Meeshaasay qofkii dagaalka soo noqday cambaarayn iyo qaylo iyo war xaggee baad nooga tegaysaa. Markaasaa nin walba inta yaxyaxo waa galee dumarkii waxay.
Dadka kale waxay haddana dhaawacana waa qaabilsanaaye. Marka kolleyba wixii un taagtiisu tuhu qabanaya, laakiin xadkaasuu xagga sharciga ku leeyahy.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Muxudiin.